Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb kulamo kula qaadanaya mas-uuliyiin ka tirsan Ahlu Sunna Waljamaaca iyo odayaasha deegaanka, iyadoo dhowaan magaaladaasi uu ka furmi doono shirka dib u heshiisiinta maamulka Galmudug. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray dalka Jabuuti, iyagoo la sheegay inay halkaasi kulamo kula qaadan doonaan madaxda ugu sarreysa waddanka Jabuuti. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay wakiilka xogayaha guud Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Magaalada Baydhabana waxaa kulan uu ku dhex maray xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Qaybaha ugu dambeeya ee warkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qeybo ka mid a waddanka Biljam oo laga mamnuucay hilibka xalaalka, iyadoo arrintaasi si weyn ay uga qaylinayaan muslimiinta iyo Yahuudda ku nool waddankaasi Biljam.